Badhasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu kaga hadlay xaaladda guud ta nabadgelyo iyo guud ahaanba gobolkaasi Gabiley hadda uu ku sugan yahay. Xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiyihii degmada Agabar ee deegaanka hadda laga qabanqaabinaya shirka beesha bartamaha ee waqooyiga magaalada Hargeysa, iyo weliba digreetadii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Cali Maxamed Waran Cadde uu gudbiyey badhasaabada iyo maayirada magaalooyinka waaweyn ee Somaliland ee ku aadanayd dib u dhiska iyo qurxinta magaalooyinka waaweyn, isagoo guud ahaanba ka warbixiyey xaaladaasi guud ee gobolka. Badhasaab Yuusuf Ibraahim Geedi oo goreynba ka hadlaya xaaladda guud ee gobolkaasi Gabiley iyo horumarro uu sheegay in ay ku tallaabsadeen gobolka intii uu joogay ayaa waxa uu yidhi sidatan.
Qoray wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde ee ku saabsanayd bilicda magaalada oo ahayd kowdii bisha Sabtidii, kowdii bisha Axaddii bay ahayd, Axaddii lixda gobol iyo Gebili bay ahayd. Marka lixdii gobol waxaa ka harsanayd Ceergaabo oo laami ma leh. Marka halkii Ceergaabo waxaa gashay Gebili, mar kasta bay ku jirtaa iyadu. Marka waa gobollada ay laamiyadu galaan. Dabeetna waxa weeye laami kale imika waynoo dhammaystiraysaa kuwii hore u hirgelin mooyaane. Marmarkii maalintii Axadda ahayd baanu dhignay, waanu bilowgii layidhi ka bilaaba dowladda hoose horteeda 3dii mitir ayaanu dhammaystirnay. Waana tii TV-daana ka soo daynay. Gobol qura oo intaa sameeyey ma jiro annaga mooyaane, Gebili mooyaane. Wanaagsan yahay, nabadgelyadiisu waa 100%, wax belihii kama jiraan, barwaaqo ayay daaqayaan, habeen iyo maalin kama qaado roobku. Markaas waxa weeye roobab mahiigaan ayaa shalay tana ka daayey, weliba ha u badnaadaan Kala Baydh iyo Wajaale iyo waqooyigana wuu naga soo daa. Markaa meel meel ka dhacdaa ma jirto gobolka gebi ahaantiisaba roob waa rooban yahay, waa barwaaqo. Inkastoo dalagii hore naga yar habsaamay oo roobkii hore guga ou roobku soo qadimay oo maarash ahayd, dabeedna uu yar kala gooyey May iyo Juun markii intii haruurku bixi lahaa, haddana xaggii dambe ayaa Ilaahay naga kaabay. Aad iyo aad bay ayay imanka beeruhu u baxeen. Waxaa kaloo intaa noo sii dheer bustaanadii oo nagu sii badanaya oo khudradda iyo cash cropska oo dhame wax alla waxoo dhamme ay imanka loo rogay beerihii, xitaa haruurka loo rogay baa beerbiyood loo rogay, nin balli qabta, nin ceel qoda. Markaas khudraddu waxay tagtaa ilaa iyo Jabuuti ilaa iyo Boosaaso. Wajaale markaad tagto iyo markaad Agabar tagto iyo markaad Caadda tagto, Arabsiyo, meel kasta, Ceelginiseed, meel kasta waxaad xataa qadowgii ayaa laga beeray khudraddii iyo xabxabkii oo looga guraa ilaa iyo Rabadaantii, xabxabkii ilaa koonfurta ayuu socday. Marka waxaad moodaysaa dadku inay markaa ay soo ilbaxeen, ay wax inkastay u baahan yihiin waxtar agabka beeraha ah, haddana way dadaalayaan. Nin walba beer buu u dhaqaaqay. Markaas waxaad moodaa iminka xaggii xoolaha la daba socday in laga soo noqonayo oo ay gobolka Gabiley isu rogayo dhulbeereedkii beerbiyoodka aan kuwii roobka la sugaya aan ahayn. Dadkuna wuu shaqaystaa. Centerkii baacmisirkuna dee waa Wajaale. Waxaan doonaynaa haddii Eebba idmo in aanu airportkii Kala Baydha xaadhno oo iyadana containerska Wajaale iyo Etoobiya iyo meel ka soo socda halkaasay uga soo degaan. Annagu ma lihin rakaab baanu doonaynaa iyo passenger iyo waxa. Annaga arrimaha iyagu waa containers, bagaashka u gudbaayay Etoobiya iyo Somaliland baa u kala gooshaya, waayo waddadiina iminka 8 kilomitr bay.
Dhanka kalena Yuusuf Ibraahim Geedi oo maanta warbaahintu wax ka weydiiyeen khilaafka soo kala dhex galay isaga iyo warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi Gabiley iyo cabashada ka soo yeedhaysa saxufiyiinta gobolkaasi ayaa waxa uu ku jawaabay satan.
Yuusuf Ibraahim Geedi, waxaad tahay barsaabkii gobolka Gabiley. Waxaa jira khilaaf baryahan soo baxayay oo isdhexgalay soo dhexgalay idinka iyo warbaahinta ka howlgasha gobolkaasi, iyadoo ay warbaahintu cabasho ballaadhan ka muujiyeen. Waxay sheegeen qodobaad soo saartay adigu. Bal arrintaa iyada khilaafkaasi haw ku dambeeyey?
Waxa weeye arrintaasi horta qoladan tiifiyada iyo joornaal iyo joornaaladu inaan tuulo iska jooga ayay u dhiibaan kamaro, tababar iyo wacyigelin midna ma laha inankaasi. Inankii Waxa weeye qof baa uu eedaynayaa, qof baa uu oranaya kan halkan wax ka sheeg, kii uunbuu wax ka soo sheegaya, kii wax laga sheegayey ee dulmigu ku dhacayena u tegi maayo. Marka labada isu eego ayay nuxurku u soo baxayaa. Marka waxaanu ku baraarujinaynaa qoladiina tiifiyada inamada idiin jooga debadaha ina ku adkaysaan waar marka cid waraysataan, ciddaa aa waraysateen wax ka sheegayso ciddeedii kalena u sheega.
Sidoo kalena waxa uu ka hadlay barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi xilka qaadistii uu ku sameeyey guddoomiyaha degmada Agabar oo ka tirsan isla gobolkaasi Gabiley, arrintaasi oo cabasho ballaadhan iyo weliba dhawaaq dheeri ka soo baxay maalmihii lasoo dhaafay. Guddoomiye Yuusuf Ibraahim Geedi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi sidan.
Agabar haddaan idinka warramo, Agabar ilaa maalintii la geeyey ninka guddoomiyaha ka yihi nin degmada la hadhay buu ahaa. Waxaad moodaana in laga xukumo Hargeysa, gurigiisuna waa Hargeysa. Haddaad habeenbarka wax laga soo sheego darran gareysa, waxaa lagu oranaya Hargeysa jooga. Kontaag xitaa riboorkii 3 bilood laha baanu ka weynay. Shirkan iyo waxanba kuma saabsanin, waa ka hor baanu ka hadlay. Dabeetana arrin duur bay ahayd ayaa riboorkiisu hor yaallay oo beddelkiisu diyaar uu diyaar ahaa. Calaa kulli xaal arrintani way la kulantay, ya dabeetana way la kulantay, beddelkiisii waanu samaynay, warqaddiisii baanu siinay. Dee wax mashkiladu jiraa ma jira, intaana waa la isbedelaya. Aniga berita la bedeli karaa ya.
Laakiin isaga laftarkiisu mar warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay inaan waqti isla waqtigii laga qaaday iyo xil wareejintiisii la isku raaciyay.
Waxaan ku yidhi intaas soo jeer baanu telefoon soo dirnaan ku nidhi sii tag degmadii, au iman waayey, au iman waayey. Dabeetana markaan tegey ayaan ku laki gareeyey bal hadda inuu joogiyen kale.
Gudahana isku soo wada duubo, shirkan jaraa'id ee maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa barasaabka gobolka Gabiley ayaa kusoo beegmaysa iyadoo maalintii Axaddii ahayd oo loo ballansanaa in magaalooyinka waaweyn ee Somaliland laga sameeyo dhismayaal iyo weliba dayactir dhinaca waddooyinka oo kor loogu qaadayo bilicda caasimadda, kadib markii uu qoraal uu soo saaray wasiirka arrimaha guduhu uu ku amray uu gobolka Gabiley uu noqday gobolkii ugu horreeyey ee tallaabadaasi qaada ilaa hadda. Oo Faysal Fifa, shabakadda caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.